Dadkan in la caawiyo waxaa sabab u ah dadka page-ka Facebooka ee Sheekh Shantaay ku xiran ee gobta ah ee aan hakran, dadka maaragtay like-ga iyo share-ta aan ka hakran.
Waxaa isoo booqda Sheekh Shantaay. Waxaa deeq ii soo dhiibtay Hibaaq Cabdulaahi Cali joogto oo haaya inay isoo booqato. Waa alxamdulillah shukr caalamiin iigu soo dhiib.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan saakay 10-kii iyo 39 daqiiqo kasoo dhaqaaqnay Yaaqshiid, xilligan oo aan rajaynayo inay tahay 2-dii iyo 4 daqiiqo amba 8 saac iyo 4 daqiiqo. Waxaan booqasho ugu imaanay Isbitaal Madiina, anigoo marka koowaad u mahad celinayo agaasimaha guud ee isbitaalka, security-ga, ciidanka, shaqaalaha isbitaalka. Hooyo Leyle Xuseen Cali ayaan soo booqanay. Qaraxii Soobe ku weysay lugtayda midigta, gacmahaydii gacan ka midana ay ku burburtay. Hooyo Leylo waxay caruurtayda ku biili jirtay nolol maalmeedka iyo inay luqmad afkooda geliso. Sida aan xogta ku hayno, sabaayad ay gurigeeda kusoo diyaariso ayay waddooyinka ku iibi jirtay. Waxaa u damqatay hooyo ama aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Hibaaq Cabdullaahi Cali. Deeq raashin ah oo dhammaystiran oo dadka dhaqdhaqaaqo markay bishu dhammaato ay guryaha dhigtaan ayaan ku wareejinaynaa, insha Allahu tacaala, kana timiday Hibaaq Cabdullaahi Cali. Hibaaq, marka koowaad waxaa Allahu rabbulcaalamiin u weydiinaynaa in bushi iyo baahi uu garab mariyo, cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban lehna Allahu rabbulcaalamiin uu ugu deeqo adduunyada intay joogto, ducadana Ilaahay uu ka aqbalo. Midka dadka danyartaa ee hoos u eegtana Allahu rabbulcaalamiin ay ugu horeyso hooyo Leylo in Alla u aqbalo, iyo midda Shantaay uu u duceynayo. Maxaa yeelay aniga cid kasta oo dadka danyartaa ee aan soo bandhigayna caawiso, duca ayay igu leedahay. Waan u duceyn, horena waan ugu duceeyey, haddana waan u duceynaya. Dadka ku nool dalka iyo dibaddiisa inta wax haysato, mar labaad waxaan rabaa inaan fariin u diro. Waxaan rabaa, waxaa shalay la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo qaraxii kan ka horeeyey Soobe 2017-kii ninkeedii ku weysay, waxna aan iga qarin, oo guddigii xilligaa lacag shaqo abuur ay u siiyeen dhul ku gadatay, waddooyinka ku iibiso loos iyo qaxwo oo ilmahaydu ay dayacan yihiin. Faamilkana raashin baan u rabaa, saddex faamil oo kalena raashin baan u rabaa. Weli gurmad walaal iyo dadka danyartaa ee baahida la nool oo Nebigu sal alay wasalam uu yidhi gargaarka iyo irsaaqadda Ilaahay ayaa ka hoos dhigay. Maanta yaa caafimaad u baahan, yaa xasilooni u baahan, yaa muraad leh, yaa cabsi ku taagan tahay, cid kasto waa halkii ay wax ka raadinaysay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskaa ku leeyahay Bukhaari: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" Miyaa niila gargaari oo nasriga iyo hiilka Ilaahay miyaad helaysaan? Wa tursaquuna, jeebkiina iyo akoonadiina miyay buuxsamayaan? Ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran oo ducafada ee baahan ee aada hoos u eegtaan. Xadiisulqudsi ayuu Allahu rabbulcaalamiin bani aadamka kula hadlay. Qaala Allahu tacaala: "Ya bna Aadam, anfiq unfiq calayka." Bani Aadamow, waxa lagu siiyey ee midka walaalka ah ee jaarka kula ah ee xaafadda iyo degmada kula degan lagu qadiyey, wuxuu leeyahy Allahu rabbulcaalamiin, wax ka bixi, haddaad bixiso waa lagu siinayaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka Holland ku nool. Weli ma hayno hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo maanta Holland nagala soo xiriiray. Magaalada London, Birmingham iyo Manchester, hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed oo waxgarada oo damiir leh oo dadkiisa u damqanaya inala soo xiriirina ma hayno. Waxaan rabnaa marka Magaalada North America, Ohio iyo magaalooyin badan iyo Finland iyo Cape Town iyo South Africa iyo Turkiga iyo Istanbul, Ankaro, dadka Soomaaliya dalka joogo ee tujaarta ee xagga ku nool, reer Nairobi muxsiniintoodii ma hayno. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa in halkan aan kaga mahad celiyo dadkan in la caawiyo oo maalin walba aan isbuuciba afar qoys, saddex qoys aan raashin gaarsiino. Waxaa sabab u ah dadka page-ka Facebooka ee Sheekh Shantaay ku xiran ee gobta ah ee aan hakran dadkan maanta masaakiinta ee qaraxiisoo bay lugahoodii ku waayey, qaar caruurtoodii ku waayey, qaar aabbihii u dhaqdhaqaaqayo ku waayey. Dadka maaragtay like-ga iyo share-ta aan ka hakran oo hadda maamadan, maamadii odaygii Bulaxaasid ee aan raashinka aan ugu deeqnay ayay ka daawadeen. Maxaa yeelay maqdaca ayaa wuxuu gaaray meel fog buu gaaray. Insha Allahu tacaala, Allahu rabbulcaalamiinna waa amar diiniya oo Ilaahayna amray in ummadda wax la taro oo cidda wax haysata ee wax bixiso. Amar weeyaan, amarkuna wuxuu dhaliyaa waajib. Ilahay wuxuu leeyahay Suuratu Alxadiid: aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu, bixiya, mimaa shay wax ka mida, jacalakum, rabbi nigaga dhigay, mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsani afartaa faamil iyo insha Allahu tacaala odaygii waayeelka ahaay ee maalinka Arbacada lacagtii 9-kii bilood ee ijaarkii laga rabo. Waxaan codsanayaa marka saddex qofood amba sagaal qofood oo min hal bila oo ila soo xiriirto oo odaygii waayeelka ahaay ijaarka ka bixiso ee ducadiisa aan wada qaadano insha Allahu tacaala. Inta xanuunsan, inta muraad leh, maxaa yeelay sadaqadu raadkeeda waxaa ka mid a iyo cajaa'ibteyda bukaanka lagu daaweeya. Imise ayaa maanta xanuunsaneyd oo qof muslima kurba haysatay ka qaaday, Ilaahay inuu daawo ku siiyey. Imisaa muraad lahayd oo qof maxbuus ahoo lacag u xiran soo daysay oo muraadka heshay aan garanaynaa. Insha Allahu tacaala hooye iyo aabbo ka qayb qaado dadka aan murugta la qaybsanayno, dadka aan rabno guryahooda insha Allahu tacaala caruurtoodu inay quraacda iyo qadada iyo cashada ay helaan ka mid noqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah shukr caalamiin. Anigoo Leyla Xuseen Caliya aala Istaal Madiino 29-kii tababar ku waayay lugteydii Soobe iyo gacanteydii, inkastoo islaam badanna meydkiisii la waayay iyo dhaawaciisiiba, anigu aan alxamdulillah shukr caalamiin ahay, maadaama hooyo iska ganacsanayso, xamaalanayso, caruurteeda korsanaysa aan ahay, maadaama dhibkaas ugu dhacay ummadda Soomaaliyeedna dhan uu ku dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed horta dhibka Ilaahay ka dulqaado. Mideeda kale, maanta waxaa isoo booqda Sheekh Shantaay. Waxaa deeq ii soo dhiibtay Hibaaq Cabdulaahi Cali joogto oo Ohio inay isoo booqato. Waa alxamdulillah shukr caalamiin. Iigu soo dhiibtay deeq, isagana deeqda sidii loogu soo dhiibay oo igu soo wareejiyay maanta Istaal Madiino. Waa alxamdulillah shukr caalamiin. Waan fiicanahay, waan ka guddooma deeqdaas. Ayadana ajri xasanaad badan Allah siiyo. Asagana waa adeegihii loo soo dhiibay oo soo dhiibay, asagana oo soo daadiyay, ajir xasanaad badan Allah ka siiyo. Ayadana meel alla meesha ka tabanaysa Allah ka caafiyo, Ilaahayna caafimaad shareecana ha siiyo. Meeshay ka soo qaadana kama weydo, Ilaahay bedel kheyr qabo oo waxaan ku leek munaafacaad badan Allah ugu bedelo. Alxamdulillah shukr caalamiin. Sheekh Shantayna ajri xasanaad badan Allah siiyo. Asaga waa ii soo dadaalay oo waa ii soo xamalo, waa ii soo wareejiyay asagana. Isagana naxariistii janno Ilaahay kheyr ka waraabiyo, ajri xasanaad badan Allah siiyo, dembigiisa iyo dembi waalidkiisna Allah dhaafo. Hibaaq Cabdullahina sidoo kale Allahna caafiyo, ayadana caafimaad baan u rajeynayaa. Shareecano leyrta caafimaad Allah ka raacsiiyo, xanuunka meel alla meesha ka tabanayso Ilaahay ka raacsiiyo, leyrta dabayshada Allah ka raacsiiyo. Alxamdulillah shukr caalamiin. Waxaan deganaa degmada Hodan, waxaan deganaa laba qol oo kiraa. Insha Allah ayagana waa la iska hejada, waa la iska helin doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraah. Kolley niyadda waxa waa qofka Soomaali, qofka islaamka ah inuu walba niyadiisa khayr u sheegaa fiican. Alxamdulillah shukr caalamiin. Niyadeedu waa ii wanaagsan tahay. Islaamka Soomaalida dhan meel walba joogana waa salaama, khayr Allah siiyo iyo ajri xasanaad badan Allah siiyo.